Beesha caalamku markani seefta ayay galka kala baxeen, warkoodana waa ay caddeeyeen. Waxa ayna dhinacyada ishaya, waa mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya, ay u soo jeediyeen in hal qodob oo keli ah ay ka doonayaan, sidoo kalena halkaasi qodob ay la imaadaan miiska ka hor 10-ka Mey inta aan la gaarin. Beesha caalamku waxa ay ku wargeliyeen dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya in wax heshiis lagu yahay ay la imaadaan miiska dushiisa inta aan la gaadhin 10-ka Mey oo ka hor ah 15-ka Mey. Haddaba wararka ka soo baxay kulankii shalay beesha caalamku ay la yeesheen mucaaradka oo ay qayb ka ahaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxa ay u soo jeediyeen in markaasi wax heshiis lagu yahay ay dhinacyadu la imaadaan miisaska. Haddii taasi ay dhici weysana, beesha caalamku waxa ay ku hanjabtay in taageerada dhaqaale iyo midda amni ay kala laaban doonto Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay walaac ka muujiyeen sii joogitaanka wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ku sugan in markani ay khatar ku jirto, sidoo kalena haddii 10-ka Mey la gaadho war cadna laga waayo dhinacyada in gebi ahaanba ay kala bixi doonaan. Haddaba wakiilada beesha caalamka horay waxa ay kulamo gaargaar ah oo ay la sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wargeliyeen in go'aamada halka dhinaca ee uu qaatay uu ka soo laabto, sidoo kalena wax heshiis lagu yahay markaasi fagaarayaasha uu la imaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kama uusan gabanin damaciisa ah in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu ka qaban doono. Waxa uuna dhowr jeer oo markaasi uu la kulmay u sheegay in dalkan doorasho dadban uusan ku laabanaynin. Isdiidmooyin xooggan ayaa weli taagan, laakiin beesha caalamku warkooda waa ay caddeeyeen. Waxa ayna sugayaan 10-ka Mey ee bishani bilanaysa ka hor in markaasi dhinacyadu mowqifyadooda ay caddeeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii wax lagu heshiin waayo intaas ka hor in wakiilada beesha caalamku ay kala bixi doonaan xubnahooda markaasi ka jooga caasimadda, kana joojin doonaan taageerada dhaqaale iyo midda amni ee dalka Soomaaliya ay u hayaan. Dhanka kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu bilaabay tallaabooyin military oo markaasi uu ku cunaqabataynayo mucaaradka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga mamnuucay in ciidamo Shabeellooyinka ka imaaday ay soo galaan iyo sidoo kale in uu hub soo galo nooc kasta oo markaasi yahay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee caasimadda iyo sidoo kale gooyaheedaba ku sugan ayaa markani wajihi doona xilka qaadis kadib shaki madaxda Villa Soomaaliya ay ka muujiyeen in wakhti kasta ay la safan doonaan kooxaha mucaaradka ama Badbaado Qaran laba oo mucaaradku in ku dhawaaqaan ay doonayaan in iyaga loo adeegsan karo. Jenaraal Saney ayaa ka mid ahaa saraakiisha markaasi xilka qaadista lagu samayn doono, iyada oo sidoo kale duqa magaalada ee Muqdisho uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Gubadley, kaas oo markaasi loo aaneynayay in Jenaraal Saney uu saaxiib dhow la yahay. Qaar ka mid ah degmooyinka ayaa markani guddoomiyaashooda xilalka laga qaadayaa, waxaana markani loo magacaabay rag saraakiil ah oo markaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kalsooni badan ku qabto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka dalka Soomaaliya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxay kulankii shalay dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaa qayb ka ahaa oo dhanka fogaan aragga kaga qayb galay kulankaas madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulankan wuxuu ahaa mid dhammaan saamilayda siyaasadda ee markaasi ka soo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhannaayeen, laakiin beesha caalamku warkooda waa ay caddeeyeen. Waxa ayna u sheegeen oo keliya in hal qodob ay markaasi uga fadhiyaan. Xataa 15-ka May lalama sugin eh, waxaa amar lagu siiyey dhinacyada in ka hor 10-ka May ay warka caddeeyaan. Haddii intaas ka hor la heshiin waayana, markaasi ay la laaban doonaan taageerada dhaqaale iyo midda amni ee dalka Soomaaliya ay u hayaan. Haddaba.
Mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliyaba waxa ay beesha caalamku u sheegeen in aysan dhinacyada u kala aabayeeli doonin, dhinacna aysan la safan doonin, laakiin taasi iyaga ay u horseedi doonto in dowladdoodii ay burburto, sidoo kalena dhaqaalihii lagu taageerayay gebi ahaanba markaasi lagala noqdo. Mucaaradka ayaa iyagana waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu diidan yahay hanaankii heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale doorashooyinkii dalkani ka dhici jiray oo la garanayay inay ka dhici jirtay teendhada Afisyooni. Laakiin Xasan iyo sidoo kale mucaaradka, wakiilada beesha caalamka dhinacyada mid walba waa ay la kulmeen, mid walbana waxa uu ku adkaystay aragtidiisa iyo sidoo kale rabitaankiisa gaarka ahaa. Waxaad moodaa in markani beesha caalamku ay ka quusatay dhexdhexaadinta dhinacyadan iyo sidoo kale in xal Waare laga gaadho waxyaabaha laysku diidan yahay ee markaasi laysku hayo. Taniyo waktigii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay Muqdisho ku sugnaayeen wixii ka dambeeyey, wakiiladani Xalana fadhiya ee beesha caalamku waxa ay markaasi dadaal dheer ugu jireen in markaasi ay dhinacyada markaasi cadaadis ku saaraan inay ka heshiiyaan waxa laisku diidan yahay, Xasanna markaasi tanaasul uu muujiyo, kuwana iyagana dhinacooda ay tanaasul muujiyaan, meel dhexdhexaad ahna markaasi layskugu imaado. Dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale talooyinka dhinacyada ay u jeedinayeen markani waa ay ka soo daaleen, laakiin waxa ay u sheegeen intan ka badan in aysan kulamo gaargaar ah la sii yeelan doonin oo ay u baahan yihiin oo keliya inay ku wargeliyaan 10-ka May ka hor in haddii ay heshiiyaan iyo haddii ay heshiin waayaanba. Haddii ay heshiin waayaan oo 10-ka May ka hor ay markaasi xaaladan iyo isdiidmooyinkan la gaadho, waxay ka dhigan tahay in beesha caalamka wakiilada ka jooga Xalane ay la bixi doonaan, sidoo kalena gebi ahaanba ay jari doonaan taageerada dhaqaale iyo midda amni, taasoo ka dhigan in dalkan cunaqabatayn dhinac walba ah markaasi la saari doono, sidoo kale loo diiwaangelin doono in Soomaaliya aysan dowlad lahayn. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku walaaca ay ka muujinayaan ayaa ah in dowladnimada Soomaaliyeed halkaasi ay ku burburto, caalamkana looga diiwaan geliya in dalkii Soomaaliya lagu kala tegay. Sidoo kale beesha caalamku waxa ay ka digeen in haddii ay xabad dhacdo oo dagaal ay bilaabi doonaan mucaaradku, in haatanba ay u baahan yihiin in lagu sii wargeliyo ama ay u sheegaan. Waxyaabaha ugu badan ay kala hadleen kulankii shalay ee markaasi gaarka u ahaa mucaaradka iyo sidoo kale wakiiladan caalamiga ahaa arrimahaas ayuu daaranaa, waxaana moodaa in ay cabsi xooggan ka qabaan in dalkan dagaal xooggan uu ka dhici karayo, sidoo kalena ay khatar ku jiraan mas-uuliyiinta markaasi ka jooga caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba laba arrinba Soomaaliya ooma roono: in haddii ay heshiis gaari waayaan dhaqaalaha laga jarayo, taageerada amnina lagala laabanayo. Arrin sahlan ma aho. Taas waxa ay ka dhigan tahay in liiska madow lagu dari doono waddanka Soomaaliya haddii wakiilada caalamku markaasi madaxdooda ama mas-uuliyiinta markaasi u jooga beesha caalamka, wakiilada u jooga Muqdisho, haddii ay la baxaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee saamaynta xooggan ku yeelan kara dowladnimada Soomaaliya ayaa la leeyahay. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud marka ay la kulmeenna, waxa uu markaasi u sheegay in uu isagu ku qanacsan yahay oo keliya in dalkan doorasho qof iyo coda uu ka rido ama uu ka qabto oo doorashadii dadbanayd aan lagu laabanaynin. Dhinac walba aragtidiisa iyo rabitaankiisa ayuu ku adkaystay, hase yeeshee waxa ay u sheegeen in dhinacna aysan qusaynin iyaga aragtidooda oo iyagu ay doonayaan oo keli ah in wax heshiis lagu yahay ay la imaadaan si ay ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ku taageeridda dhaqaalaha iyo sidoo kale sugidda amniga. Haddii taasi dhici weydana, dalkan markaas waa lagu kala yaacayaa. Haddaba daawadayaal, labadan qodob waa kow: in haddii aan la gaarin heshiis ka hor 10-ka May, markaasi heshiis siyaasadeed, ay joojin doonaan dhammaan taageerada siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ee la siiyo Soomaaliya, iyo laba, in haddii ay dhacaan isku dhacyo hubaysan ay samayn karaan bixitaan buuxa oo ay qaadeen dowladaha waaweyn, gaar ahaan kuwa Haya galka amniga ee dalka Soomaaliya oo ay tahay in ay ammaanka ku hayaan sida ay siyaasadda Aqalka Cad isku beddelayso. Haddaba beesha caalamku warkooda waa uu cad yahay, natiijada ama markaasi waxa markaasi ay ku heshiiyaanna waa ay sugayaan. 10-ka May haddii la gaadhana, waxa ay ka dhigan tahay in si buuxda markaasi ay u faarijin doonaan ka bixitaanka dalka Soomaaliya guud ahaanba. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qaadayaa tallaabooyin qar iska tuurnimo ah. Waxa uu doonayaa inuu cunaqabatayn dhinac walbaa saaro mucaaradka markana isku aruursanaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la mamnuucay in ciidamo ka imaaday gobollada Shabeellooyinka, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe in caasimadda ay soo galaan. Waxaa la mamnuucay in hub caasimadda la soo geliyo nooc kasta uu noqdaba, iyadoo oo intaasi ay barbar socoto in dowladdu hub culus markaasi ay kala soo degtay habeen walba garoonka diyaaradaha ee markaasi Aadan Cadde. Hubkan ayaa la keenaa xilliga 9-ka saac ee markaasi subaxnimo ah, ka hor salaada subax, waana xilli inta badan dadku markaasi ay hurdaan, salaada subaxna aan la gaadhin. Sababta xilligaasi hubka culus iyo dabaabaadka loo soo gelinayo magaalada caasimadaha loona geynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxtooyada waa in markaasi dadka laga qariyo oo aysan ku baraarugin hubka intaasi la eg ee dalka la soo gelinayo. Hubkan ma aha hub lagula dagaalamayo kooxaha khawaariijtaha, sidoo kalena lagu xoreynayo gobollada Shabeellaha ee Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ee markaasi ay kooxahan khawaariijta haystaane. Waa kuwa lagula dagaalami rabo mucaaradka iyo cid walba oo ka hor imaada damaca dowladda dhexe ay doonayso in dalkani ay kusii maamusho. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey ayaa muddaxileedkiisa rasmiga ahaa ama sharciga uu ku egyahay, laakiin uma muuqdo marka la fiiriyo sida uu u dhaqmaya in muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay 15 maalmood oo keliya. Haddaba 15-ka Mey waa maalin si weyn loo hadalhayo, ishana Soomaalida oo dhan ay ku hayso waxa dhici doona, iyada oo mucaaradku markani ay samaynayaan shirar kala duwan oo ay la samaynayaan qaar ka mid ahaa bulshada rayidka, culimo awdiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, taas oo ka dhigan in nooc walba oo xal lagu gaari karo ama markaasi lagu keeni karo Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi lagu keeno. Haddaba geesta kale, daawadayaal, qaar ka mid ah degmooyinka Gubadley iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka mid ah kuwa gobolka Banaadir, guddoomiyaashoodii ayaa xilalka laga qaaday, oo ninka la yidhahdo Muungaab markaasi tallaabo culus ayuu qaaday. Waxaana mid ka mid ah guddoomiyaha degmada Gubadley lagu tilmaamay inuu saaxiib dhalo yahay Generaal Saney. Generaal Saneyna saacadaha inagu soo aadan ayaa xilka qaadis lagu samayn doonaa. Waxaana sidoo kale la amray in hubka uu haysto oo dhan markuu horreysa gacanta lagu dhigo, kadibna isaga xilka qaadis iyo xabsi laiskugu daro. Waa sida qorshuhu uu yahay. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa ninkan in isaga iyo ciidankiisa iyo hubku haystaba oo markaasi kula biiro mucaaradka. Ninkan ayaa lagu xasuustaa 2021 inuu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayay oo lahaa waa in aad Villa Soomaaliya ka soo bixisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay dhabbihii shalay ay u soo mareen Farmaajo, markani waxaad moodaa in meel kasta oo markaasi loo soo mari karo uu ood weyn markaasi iskaga awdayo, taasoo ka dhigan in qaar ka mid ah saraakiisha uusan kalsoonida ku qabin xilka qaadis dhammaantood lagu sameeyo, lana geeyo saraakiil markaasi isagu ku kalsoon yahay. Si kale wax kuma garatide, saraakiisha weliba lahaybta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa in halkaasi la geeyo, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan howlgallada lagaga hortegaya mucaaradka iyo abaabulka ay wadaan ka hor 15-ka Mey. Iyada oo geesta kale mucaaradku markani ay isku ballansadeen 15-ka Mey haddii la gaadho in banaanbaxyo waaweyn ay samayn doonaan, in tallaabooyin culculus ay qaadi doonaan, dalkanna laba xaala mid uu noqon doono: inuu burburo iyo in taladooda ay socoto.
Oo ay kursiga ka qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud wixii hore ee uu ku taamayey laftigiisa inuu ka dabcay ayaa moodaa, oo waxa uu doonayaa 8 bilood gudahood in doorasho dalka gebi ahaanba dhammaystiran lagu qabto. Doorashada ugu dambeysa ee madaxweynaha in uu qabto ayuu doonayaa 22-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadka 2026, halka markii hore ay ahayd 15-ka May ee 2027. Waxaa loo arkaa qorshe uu ku doonayo in indhaha caalamka uu ku tuso in isagu tanaasul uu muujiyey oo halkii uu joogay ka soo soka maray, balse mucaaradku iyagu halkoodii ay taagan yihiin. Xasan weli waxa uu ku celcelinayaa oo uusan la gabanaynin in dalkan doorasho qof iyo cod waxaan ka ahayn oo ka dhici karta inaysan jirin. Laakiin mucaaradku waxa ay leeyihiin doorasho halkeeda hay noo ahaatee, bal horta aynu ka heshiino sida ay noqonayso, waqtiga ay dhacayso, qaabka ay u dhacayso. Diidmo weyn kama qabaan, laakiin waxa ay diidan yihiin sidee ayaa loo maamulayaa, wax heshiis lagu yahay ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ahaa wax ka beddelka dastuurka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in kii kumeelgaarka laga baxay, markana toos dalka uu dastuur markaasi cusub oo dhammaystiran uu u yeeshay. Haddaba daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliya waa uun bariga dhexe mar walba, marba mar kasii dambaysana waa uu kasii darayaa oo marxaladaha xasaasi ah ayuu sii gelayaa. Balse wixii kaga soo kordha isha ayaynu ku hayn doonaa, halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Ee adigana noqo saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Xaqiiji inuu subscribe ku yahay channelka, sidoo kale like saar muuqaalka, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.